Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your
Magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina kumanaan taageerayaal ah ayaa saqdii dhexe ee xalay isugu soo baxay. El Paso, Texas Suspense ayaa lagu dhejiyey xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico Talaadadii. Lima, Peru. Koongareeska Peru ayaa loo qorsheeyey Talaadadaas si ay uga fikiraan qabashada doorashooyin xilli hore ah. Hogaamiyeyaasha Koongareeska Washington ayaa daaha ka qaaday xirmo qarash ah oo dhan 1.7 trilyan. Intaas iyo in ka badan waxaanii soo gudbinaa. Anigoo ah Nasro Salaybaan. Adiguna share ii dheh, saaxiib. Mahadsanid. Magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina kumanaan taageerayaal ah ayaa saqdii dhexe ee xalay isugu soo baxay si ay isha ugu hayaan xulka qaranka Argentina ku guulaystay mid ka mid ah finalka koobka adduunka ugu wanaagsan ee abid ka dhaca magaalada Buenos ee dalka Argentina. Xubnaha kooxda oo uu hogaaminayay kabtanka Lionel Messi ayaa dhammaantood dhoola caddaynayay markii ay ka soo degeen diyaaradii ku sugnayd Ezeiza oo ka baxsan caasimadda Argentina wax yar ka hor 3dii subaxnimo Talaadada. Dulsaar rooga cas oo loo fidiyey kooxda. Messi ayaa ahaa ciyaartooygii ugu horreeyey ee ka soo jeeda diyaaradii siday koobka adduunka, waxaana garab taagnaa tababare Lionel Scaloni, kaas oo cududiisa saaray kabtanka markii ay sii socdeen boodh ay ku qoran tahay "Mahadsanid horyaalada". Ciyaartoyda ayaa waxaa soo dhoweeyey kooxda rock band ee La Mosca oo qaadaysa heesta Muchachos. Heestan oo uu taageere u sameeyey heesta hore ee kooxda ayaa noqotay hees aan si rasmi ah loo qaadin taageerayaasha Argentina ee ka qaybgalaya koobka adduunka ee Qatar. El Paso, Texas Suspense ayaa lagu dhejiyey xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico Talaadadii ku saabsan mustaqbalka xanibaadaha magalyodoonka, iyadoo maxkamadda sare si ku meel gaar ah u xayirtay amar maxkamad hoose ah oo lagu joojinayo soo celinta muhaajiriinta, iyadoo lagu salaynayo sharciyo lagu dejiyey bilowga coronavirus, cudur caalami ah. Dowladaha u janjeera muxaafidku waxay ku guulaysteen dib u dhigis, inkasta oo ay noqon karto mid kooban, markay riixayaan inay xadidaan xadidaadda magalyodoonka, iyagoo ku doodaya in tirada korodhay ay saameyn ku yeelan doonto adeegyada bulshada sida fulinta sharciga iyo daryeelka caafimaadka, iyagoo ka digaya masiibo aan horay loo arag xuduudda koonfureed ee ugu dambeysay racfaan qoraal ah oo loo gudbiyey maxkamadda sare. Madaxa cadaaladda John Roberts ayaa oggolaaday joogis la sugayo amar dheeri ah, isagoo ka codsaday maamulka madaxweyne Joe Biden inay ka jawaabaan 5 galabnimo Talaado, saacado yar ka hor inta aan xanibaadaha loo qorsheeyey inay dhacaan Arbacada. Waaxda amniga gudaha oo mas'uul ka ah fulinta amniga xuduudaha ayaa qiratay amarka Roberts, waxayna sidoo kale sheegtay in wakaaladdu ay sii wadi doonto diyaar garowga lagu maaraynayo xuduudka si badbaado leh, nidaam leh iyo hab bini'aadannimo ah marka ciwaanka 42 amarka caafimaadka dadweynaha kor loo qaado. Lima, Peru. Koongareeska Peru ayaa loo qorsheeyey Talaadada si ay uga fikiraan qabashada doorashooyin xilli hore ah oo ay hareereeyeen mudaharaadayaal xiray waddooyinka waaweyn, waxayna isku dhaceen ciidamada ammaanka, iyadoo ay jirto qalalaasaha dilaaga ah ee dalka oo dhan tan iyo markii sharci dejiyayaashu ay rideen madaxweyne Pedro Castillo. Waa markii labaad ee maalmo gudahood ay sharci dejiyayaashu si fudud ugu canaanan karaan hogaamiye siyaasadeed oo si weyn loo aamini karo ay qaadanayaan soo jeedinta si ay u sii wadaan sanadka soo socda doorashooyinka madaxweynaha iyo Koongareeska ee asal ahaan loo qorsheeyey 2026. Qiyaasta ayaa taageero ka helaysa madaxweyne ku-meel gaar ah Dina Boluarte oo xilka kala wareegtay Castillo kadib markii macallinkii hore ee dugsiga miyiga uu isku dayay inuu kala diro Koongareeska 7dii Diseembar, tallaabadaas oo ay si weyn u cambaareeyeen xitaa taageerayaashiisa bidix sida is-afgambi iyo fal isdilid siyaasadeed. Tallaabadii fashilantay kadib, si degdeg ah ayaa loo xidhay. Soo jeedinta doorashooyinkii hore ayaa ku guuldaraystay in ay hesho codad ku filan usbuucii hore kadib markii sharci dejiyaashii bidixda ay ka aamuseen, iyaga oo shuruud ku xiraya taageeradooda ballanqaadka golaha dastuuriga ah ee lagu hagaajinayo axdiga siyaasadeed ee Peru, wax ay muxaafidiintu ku dhaleeceeyaan inay halis gelinayaan qaabka dhaqaalaha suuqa xorta ah ee Peru.
Hogaamiyeyaasha Koongareeska Washington ayaa daaha ka qaaday xirmo qarash ah oo dhan 1.7 trilyan subaxnimadii Talaadada, oo ay ku jirto wareeg kale oo weyn oo gargaar ah oo la siinayo Ukraine, ku dhowaad 10 kor u qaadista qarashka difaaca iyo ku dhowaad 40 bilyan si loogu caawiyo bulshooyinka dalka oo dhan ka soo kabanaya abaarta, duufaanada iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah. Sharciga waxaa ku jira ilaa 7725 bilyan oo loogu talagalay barnaamijyada aan difaaca lahayn iyo 858 bilyan ee maalgelinta difaaca. Sharci dejiyayaashu waxay ka shaqaynayaan in ay wax ka beddelaan mudnaan badan intii ay awoodaan waxa ay u badan tahay inay noqdaan sharciga ugu dambeeya ee Koongareeska hadda jira. Waxay u tartamayaan inay dhammaystiraan ansixinta biilka ka hor saqda dhexe ee Jimcaha ama waxay wajahayaan rajada xidhitaanka qayb ka mid ah dowladda oo gelaya fasaxa Kirismaska. Xildhibaanada wada xaajoodka ayaa soo saaray faahfaahinta sharciga wax yar ka hor 2dii duhurnimo Talaado. Maraykanka waxay bixisay qiyaastii 6.8 bilyan oo doolar wareegyadii hore ee gargaarka milatari, dhaqaale iyo bini'aadantinimo ee Ukraine. Madaxweyne Joe Biden ayaa codsaday in ka badan 3.7 bilyan oo dheeraad ah. Koongarasku wuxuu sii socdaa. Sen Patrick Leahy, oo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee guddiga qoondaynta ee Senatka, isagoo sheegay in xirmada kharashka ay ku jirto qiyaastii 4 5 ee gargaarka degdega ah ee Ukraine.